Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadaasha qiimaha qadarinta ee naga mudan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa bilaabista ganacsiga, qeybta labaad, ganacsiga qoyska. Marka qofka uu bilaabayo ganacsi cusub, waxa uu bilaabaa afar ganacsi mid ka mid ah, waxayna kala yihiin: yagleelidda ganacsi cusub, ku biiritaanka ganacsi qoys, ku shaqaynta magaca shirkadda hor u shaqeynaysay, iibsashada shirkadda hore u shaqeynaysay si aad adiga ugu shaqaysato. Toddobaadkii hore waxaan ka hadalnay marka la yegleelayo ganacsi cusub. Toddobaadkan waxaan idiinsoo gudbinaynaa ganacsiga qoyska. Qoyska waa dad isku xiran oo asal iyo isir wadaag ah. Haddii aan si kale u sharaxno, qoyska waa tiro dad ah oo dhiig wadaag ah ama xidid wadaag ah. Waxa ayna ka kooban yihiin xaas iyo sey oo u dhiganta hooyo ama aabe. Sidoo kale qoyska waxaa ka mid ah ubadkii ay dhaleen. Waxaa kale oo qoyska lagu tiriyaa inay ka mid yihiin qaraabada la nool qoyskaasi. Ganacsiga qoyska waxaa lagu magacaabaa marka ganacsi ay wada milkiyaan laba qof oo wada dhalatay ama qaraabo dhow ah, ama markii aad u shaqaynayso ganacsi uu leeyahay qof qaraabadaada ah. Ganacsiga qoyska adduunka maanta aan joogno qeyb weyn ayay ka yihiin ganacsiyada ka jira adduunka. 75% ganacsiyada ka jira dunida waxaa lagu sheegaa inay yihiin ganacsiga qoyska. Waddanka Maraykanka iyo wadamada Midowga Yurub waxaa lagu sheegaa in qiyaasta ay gaarayso 90% ganacsiyada halkaas ka jira inay yihiin ganacsi qoys. Daraasad ay sameysay shirkadda Boston Consulting waxay kusoo ogaatay in 30% shirkadaha ugu waaweyn wadamada Maraykanka iyo Midowga Yurub ee ku shaqeeya in ka badan $1 bilyan ay yihiin ganacsiyada qoyska. Markii aan isdul taagno waddanka Maraykanka, 98% shirkadaha ganacsiga ka jira waddankaasi waa ganacsiyo qoys. Marka si hoose loo sii hadlo, 60% dadka shaqaalaha waddanka Maraykanka waxa ay ka howlgalaan shirkadaha qoyska ama ganacsiyada qoyska. Daraasad soo baxday, tirada dadka shaqeeya waddanka Maraykanka sanadkii 2019-ka waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen 157.5 milyan, taa oo ka dhigan 60% inay u shaqeeyaan ganacsiyada qoyska oo iyaguna noqonaya 94.5 milyan oo shaqaale in ay ka shaqeeyaan shirkadaha qoyska. Waxay ku fiican yihiin ganacsiga qoyska. Toddoba qodob ayaa lagu sheegaa in ganacsiga qoyska uu kaga wanaagsan yahay shirkadaha kale, waxayna kala yihiin: ballanqaadka, aqoonta, habboonaanta, kalsoonida, go-aankaarista, jiritaanka iyo isfahamka. Haddii aan mid mid u sharaxno, ballanqaadka: qof xubin waliba oo ka mid ah shirkadda ee ka soo jeeda qoyska waxa uu leeyahay shaqo lagu yaqaano, mana dhacdo in cid gooni ah shaqada lagu haleeyo. Qof walibana waxa uu qabtaa shaqada isaga ku munaasibka ah, doorkiisana si cad ayuu uga soo baxaa. Aqoonta qoyska ay isku leeyihiin waxa ay keentaa in ganacsiga qoyska lagu kala dhaxlo aqoon kala duwan, taasi oo dhaxal siisa in ganacsiga qoyska uu kaga wanaagsanaado ganacsiyada kale. Habboonaanta ganacsiga qoyska: qof waliba oo ka shaqeeya duruuftiisa waa mid xamili karta ganacsiga qoyska ay ka wada tirsan yihiin. Jiritaanka ganacsiga qoyska: jiritaankiisa aada ayuu dheer yahay. Mararka qaar waxa uu gaaraa in la kala dhaxlo, jiilka jiil uu gaaro. Isfahamka: shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda ganacsiga qoyska waa kuwo aada isku fahamsan, waxa uuna keenaa isfahamkooda mid ku dhisan walaalnimo iyo is-ixtiraam. Go-aankaarista: marka shirkadaha qoyska ama shirkadaha ganacsiga qoyska ay go-aan kaarayaan, aada ayay u fudud tahay marka loo fiiriyo shirkadaha kale oo u baahan process ama waddo dheer in loo maro si go-aan loo qaato. Kalsoonida: xubnaha qoyska ee ka wada tirsan ganacsiga qoyska waa kuwo aada isugu kalsoon, mar walibana wada tashta, aadna u adag tahay in ay kala xiiso dhacaan ama ay isku soo laabtaan. Waxaa jira mararka qaar ganacsiyada qoyska ceebo ay leeyihiin, taasi oo ka mid ah in xubin walba oo ka mid ah qoyska kana tirsan ganacsiga.
Uu leeyahay aragti iyo himilooyin isaga u gaar ah, taa oo mararka qaar keenta in ganacsiga qoyska caqabad ay ku noqoto. Mararka qaar waxay noqotaa xalinteeda mid aada u dhib badan. Sida keliya ee lagu xalin karo ayaa ah in marka hore la sameeyo nidaam adag oo sare oo lagu xakameyn karo aragtida kala duwan ee xubnaha qoyska. John Iward oo ah khabiir ganacsi waxa uu ku talinayaa in la sameeyo nidaam maamul aada u habboon. Waxa uuna soo jeedinayaa qodobo ay ka mid yihiin: sameynta qaab fikir istaraatiiji ah, in la soo jiito lana hantiyo maamulka qoyska qof ka baxsan, in ganacsiga uu noqdo mid furfuran hal abuurna leh, in la diyaariyo qofkii bedeli lahaa maamulka shirkadda, iyo in laga faa'iidaysto waxyaabaha ay ku fiican yihiin ganacsiga qoyska. Mararka qaar waxaa jira in xubintii qoyska ee maamulayay shirkadda ganacsiga qoyska uu dhinto ama uu howlkab noqdo. Mararkaasi waxaa dhacda sii wadista shirkadda ganacsiga ay aada u liidato, waxa ayna keentaa in xalkeeda uu aada u adkaado. Waxaa la soo jeediyaa talo ah in ganacsiga qoyska marka uu shaqeynayo lasii diyaariyo xubno kale oo bedeli lahaa maamulka hadda shaqeeya, waxaana la maraa waddooyin ay ka mid yihiin: 1, in la xusho xubin ka mid ah qoyska. 2, in la siiyo tababar ku aadan maamulka shaqada ganacsiga. 3, in la siiyo hanti iyo howl kaga aadan shirkadda ganacsiga uu ka tirsan yahay. 4, markii la arko in tababarkaasi u dhammaaday uu ganacsiga qoyska si muhiim ah uu shaqada u wado, waxaa lagu wareejiyaa maamulka qayb ka mid ah iyo go-aan qaadashada si loo fiiriyo in shaqada loo igman doono uu noqonayo qofkii bedeli lahaa. Ganacsiga qoyska waa ka awood badan yahay marka loo fiiriyo shirkadaha kale ee shaqeeya. Sidoo kale ganacsiga qoyska waa ka deeniir yahay marka loo fiiriyo shirkadaha kale. Ganacsiga qoyska jiritaankiisa aad ayuu u sareeyaa. Sidoo kale ganacsiga qoyska waa ka noocyo iyo caalamisan yahay shirkadaha kale marka loo eego ganacsigooda. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.